Dadka qaar waxaa jira siyaasad amba ardayda qaar siyaasadda ku xiiseeya inay noqdaan. So ma nagula talin lahayd inay siyaasaddu ay wanaagsan tahay oo aan galno oo mustaqbal fiican ay leedahay, mise waad naga waanin lahayd oo naga ka joogsadaad na odhan lahayd?
Dee imika waxaa laga wareystay ceelka ninka gudihiisa ku jira ee ku soo arkay baasha. Arday wanaagsan oo dadaalaysa oo mustaqbal imika samaysanaysa aanu marna kulama taliyeen inay toos siyaasadda u galaan markiiba. Anigu imika dhowr jeer baan isbedelay careerkeygi, aniga imika kula hadlaya. Inta jeer ee anigu aan isbedelay ee kala nooc ah ayaaba kuu sheegaya inaad wax bedeli kartid. Ya mar macallin baan ahaa, haddana waan ka tegey. Accountant baan noqdo, CPA license baan qaatay, haddana waan ka tegey. Haddana banker baan noqday oo bankinga iyo waxaasaan galay, haddana waan ka tegey. Haddana waxaan galay field kale oo ah writingka, sida wax loo qoray iyo waxaas, haddana waan ka tegey. Haddana siyaasaddaan galay.
Dhammaantayo waxaan ku wada haminaa inaan shaqo galno, laakiin shaqadii waxaa jooga waxa kaa horeysa cumaamad. Yacni CV-gaagu mar walba waa inuu ku ladhnaadaa inuu oday ku kaxeeyo ama oday ku geeyo. Markaa talo nooceeyaad naga siin lahayd? Yacni hadafkaygii sidaa usoo dhisnaa bilow ilaa dhammaad oo ahaa inaan waxbarashada dhammayno, deetaan shaqada toos u galno, waxa hor taagan oday. Markaa si guud talo nooceeyaad naga siin lahayd odaygaa taagan ee CV-gaygii caqabad ku noqday ee xidhaya mar walba?
Horta dee odayaashaan waxaan ka yeelna garan mayno ka ogi, laakiin ardaydu dadku inay isku tiirsanaadaan baa fiican. Iminka tusaale, example baan ku siinaya. Haddaad ay is helaan afar, shan, lix, toddoba qof oo arday ah oo isku kalsoon oo wax wada jecel oo field wax jecel, do you know inay business bilaabi karayaan iyaga ku dhowto? Hataa hadday fieldskaas businesskaas uu fail garoobo, waxbay ka baranayaan. Marka ardayda waxaan ku talin lahaa, hadday iyagu laftirkooda intay isku tashadaan, uu qof walba wax yar keeno oo wax laysku dardarsado oo wax la wada bilaabo, waxyaalaha qaarkood kambaniye waaweyn baa caalamka ka soo baxa. Marka taa laftirkeeda culays saara baan leeyahay. Hadday noocaasoo hablaha haddii hadday noqonaysa inamadaba, idinka laftirkiina mararka qaar isku kalsoonaan karayo, ganacsiyo iyo waxyaala samaysan karayo.
Shayga aan Injineer Jamaal Cali Xuseen weydiin lahaa waxa weeye, dhalinyarada aqoon-yahanka maxaad kula talin lahayd? Ma inay ganacsiga galaan mise inay weliba shaqaalo noqdaan oo ay dhabadaa shaqaalanimada ku taagnaadaan? Su-aashaasaan anigu weydiin lahaa, khibradda kuna kolley ku fadhida. Aad baa umahadsantahay.
Waayahay, marka hadafka laga sheekeynayo iyo careerka marka laga sheekeynayo, sideen ku aqoonsanayaa careerkayga? That's my question one. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaa jirta yacni afar qodob oo yacni bulshadu ay leeyihiin. Waxaa jirta umniyaad bay leeyihiin oo waxbay rajeynayaan inay noqdaan, ay isleeyihiin beritoole waxaasaad noqon doontaa. Waxaa jirta qolo kale oo aanay waxba u qorshaysnayn. Waxaa jira qolo kale oo wacyi leh laakiin u baahan cid waddadaa ku hagta. Hal qolo oo 1% ah ayaa waxay leeyihiin qorsho toosa oo cad bay ka leeyihiin nolosha. So waxay tahay su-aasha labaad, qorshe sidee yacni how can we make it real? Sidee riyooyinkeenna aan uga dhigi karnaa run? Labadeeda su-aalood waa kuwa. Aad baad umahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sidee careerka ku aqoonsan ama qofku siduu ku ogaan karaa careerka uu doonayo? Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaa laga yaabaa ardayda inay jaamacadda markay galaan badankoodu aanay garanayn direction waxay doonayaan inay noqdaan. Marka markay subjects kala gaara qaataan ayay hadhow toole subject jeclaadaan oo yidhahdaan subjectka ayaan alala jecelay oo ku wanaagsanahay, maadaama subjectka aan jecelay oo ku wanaagsanahayna, careerka la xidhiidha subjectka ayaan qaadanaya. Saas habta lagu doortaa wax. Dadka qaarna waxaa laga yaaba in xagga waalidka iyo influence uu ka yimaado iyo xagga familyga. Marka dhowrkaas yood buu ku iman karaa. Dadka qaar ba confused oo aan weli garanayn, iyagoo xataa laga yaaba jaamacadda sanadkii saddexaad ama afraad marayaan, waxay noqon lahaayeen ama waxay geli lahaayeen aan weli garanayn. Waa okay, micnaheedu maaha inaad lost tahay. Waxa markaa aad u baahan tahay, kolley jaamacadda waxaa jira dad counselors ah Professorska, dadkii jaamacadda joogay ayaa lala tashadaa, waalidkiin baa lala tashadaa, adeeradiin, abtiyaashii, dadka jaarka tihiin, dadka aad garanaysaa ee xataa waxbidaysa ee kaleeta ee dadka kale ah ama fieldka aad doonaysa wax ku ogaatid, waa la baadhaa, kuwaasaa loo tagaa. Sidaasaa horta careerka lagu design garaya ku yimaada. Marka dhowr waxay buu ka wada yimaadaa, waa influence. Marka haddii qofku uu confuse yahay, aanu weli waxba garanayn, xabaha ka warwari. Jaamacaddaada wado, kalaasyo badan kala qaado. Kalaasyadaas hadhow toole kuu sheegi doona waxaad jeceshay, ama hadhow toole way iska iman doontaa wixii aad adigu passion u taad jeceshay. Weligiina waxaan kula talinayaa, ha u doorana career because lacag badan baa laga helaa. Career u doonta in aad waxaad ku wanaagsan tihiin oo passionate ama aad jeceshihiin, sababta qofku wuxuu jecel yahay uu ka marin dhalin karaa. Taas waa tan.
Dadka qaar waxaa jira siyaasad amba ardayda qaar siyaasadda ku xiiseeya inay noqdaan. So ma nagula talin lahayd inay siyaasaddu ay wanaagsan tahay oo aan gallo oo mustaqbal fiican ay leedahay, mise waad naga waanin lahayd oo naga ka joogsadaad na odhan lahayd?
Siyaasadda miyaanu gallaa mise wana ka joognaa? Horta anigu imika waxaan ogahay, dee imika waxaa la yidhi, waxaa laga wareysta ceelka ninka gudihiisa ku jira ee ku soo arkay baasha. Arday wanaagsan oo dadaalaysa oo mustaqbal imika samaysanaysa aanu marna kulama taliyeen inay toos siyaasadda u galaan markiiba. Yes, hadhow toole markaad wax soo samaysataan, isa soo dhistaan buildingka, sababta haddaad siyaasadda gasho halka hoosaad ka bilaabaysa. Marka hore isdhisa, wax samaysta, career samaysta, markaa meel wanaagsan oo aad kaga boodi kartaan siyaasadda haddaad jeceshiin markaa gala. Laakiin siyaasadda taasi micnaheedu maa siyaasadda ka hadha. Dalka siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa idinkaa gacanta ku haya, idinkaa voters ah, idinkaa codeeya, idinkaa soo saaran karaya mustaqbalka dad wanaagsan oo idin lead gareeya oo dalka wax ka bedela oo qiimaha aad leedihiin idinka laftirkiina dee idin siiya oo dalkana wax u qabta, idinkuna aad ku hiran kartaan. Laakiin dalka haddii mar walba qabya aynu ku codayno qabyaalad oo mar walba ku codayno, ma garanaysaaye, hebel baa reerka iyaga, hebel ha la siiyo. Hebel hadduu reerkaaga yuu fiican yahay, wax sii. Laakiin hebel haddaanu reerkaaga yahay oo aanu wanaagsanayn, xagga aakhirana waa lagaa weydiinaya inaad dee qof xun baad waddankii keentay oo dhibaateeyey laftirkeedii. Marka waxaan leeyahay ardayda, siyaasadda yes, qayb ka ahaada, idinkaa codeeya, idinku decision makerska noqda. Marka aad noqotaan taa demandkiina ama kolba waxaad doonaysaan, dowladdii timaadaba iyo siyaasigii yimaada wuu ku qabsanyay waxaad doonaysaan uu yeela, sababtaa voters baa tihiin cod leh. Taasi micnaheedu maaha inaad siyaasaddii completely iska seexato maalinta la codaynayo. Ha ka seexan. Codkaaga waa in la maqlaa, codkaaga waa in tirsanaadaa. Weligiin codeey, ciddaad doontaan codeey, laakiin ku jira oo taa waddanka dee ayay qaybdii ka tahay. Hadday noqoto idinku shaksiga inaad qayb ka ahaataan, haddaad jeceshihiin, wax dhibaato ay ku jirtaa ma jirto, waddanku baa hagaajinaysa. Laakiin intaa cusub tihiin iyo careerkiina aad dhisanaysaan oo isdhisaysaan, intaa horta ka yara lahlaahdo